Dagaal xooggan ayaa weli ka socda gudaha waddanka Suudaan, kaasi oo soo bilowday maalintii shalay ahayd, una dhexeeya labada sargaal ee ugu awooda badan gudaha waddanka Suudaan. Labadan sargaal ayaana kala ah madaxweynaha iyo ku-xigeenka, kadib afgembigii ka dhacay gudaha waddanka Suudaan. Dagaalka oo ka bilowday caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum ayaana ku faafay dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee gudaha waddanka Suudaan. Dagaalka ayaana naloo xaqiijiyey saaka inuu xooggiisu ka socdo magaalada Port Sudan oo dhacda dhinaca Badda Cas iyo weliba gobolka Daafuur, magaalada Baxri oo aan ka dheerayn caasimadda waddanka Suudaan. Dagaalkan maalintii labaad ka socda gudaha waddanka Suudaan ayaana geystay khasaare xoogan, iyadoo taliya ku-xigeenka ciidamada gurmadka degdega ee loo soo gaabiyo RSF ta uu sheegay in ay la wareegeen goobihii muhiimka ahaa ee caasimadda waddanka Suudaan. Taliyahan ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum, madaxtooyada iyo weliba xarunta raadiyaha ee looga arriminaya gudaha waddanka Suudaan, halka taliyaha ciidamada militariga Genaraal Burhani uu sheegay in uu gacanta iyagu ay ku hayaan goobihii muhiimka ahaa iyo weliba madaxtooyadii looga arriminaya gudaha waddanka Suudaan. Qaxiyo barakac ayaana ka taagan gudaha waddanka Suudaan. Shacab badan ayaana la xaqiijiyey in ay halkaasi ku geeriyoodeen, waxyeelana ay ka soo gaadheen dagaalka maalintii labaad ka socda gudaha waddanka Suudaan. Soomaali tiro badan ayaana ku godoonsan magaalada Khartuum oo dagaalka xooggiisa uu ka socdo, dhinacyaduna ay isku hardinahayaan. Waxaana gebi ahaanba idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida ku sugan magaalada Khartuum ee caasimada waddanka Suudaan iyo weliba dadka ay waxyeelada ka soo gaadheen inta la dawaangeliyey ee halkaasi ku geeriyootay dagaalka ka socda maalintii labaad gudaha waddanka Suudaan. Waxaana barnaamijka qaybigalaha saaxiibka waxaana uu soo indhendheeyey xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gudaha waddanka Suudaan. Waxaana uu soo dhawow, dagaal maalintii labaad qaatay ayaa ka socda gudaha waddanka Suudaan. Labadii jenaraal ee madaxweynihii ku-xigeenka uu ahaa, saraakiishii horey u afgembiday ra-iisul wasaarihii electrica ee sida saxda lagu soo doortay waddanka Suudaan, ayayna hadda iyaga dhexdooda ka tolatay oo ay dagaal maalintii labaad qaatay uu udhexe oo iyaga udhexeeya uu ka socdaa gudaha waddanka Suudaan. Bal gacan ku haynta caasimadda iyo weliba xaaladda waddanka Suudaan sida uu yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santago. Ee dagaalo xoogan ayaa shalayta ka bilowday magaalada Khartuum ee xarunta wadanka Suudaan, halkaasi oo isku fara saareen labada hogaamiye ee madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenka ee markaasi dhowaan afgembiga kula wareegay talada wadankaasi. Waa labada jenaraal ee kala hogaamiyo ciidamada militariga dalka Suudaan iyo weliba sidoo kale ciidamada RSF ta ee markaasi sida gaarka u tababaran, loona yaqaano ciidamada markaasi gurmadka degdega. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba haatan waxay ku dagaalamayaan qaybo badan oo ka tirsan wadanka Suudaan. Inta badan caasimadda ayuuna dagaal xoogan haatan ka socdaa. Magaalooyin fara badan oo markaasi aada uga dheereen caasimadda ayaana iyaga laga soo sheegaya dagaalo iyo weliba sidoo kaleeto jugta madaafiic culus oo ay geysanayaan ciidamada militariga dalka Suudaan oo markaasi ayagu wato diyaaradaha sida qumaatiga u kaca. Dhinaca kaleeto, magaalooyinka sida tooska loogu dagaalamaya waxaa kamid ah magaalada Bahri oona aada ugu dheereen caasimadda wadanka iyo weliba caasimadda laftirkeeda oo iyagana dagaalo xoogan ay ka socdaan. Magaalada Port Sudan oo iyadana dhacda dhanka Badda Cas dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa. Dhinaca kale, gobolka Daarfuur ayadana dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegaya, waxaana gobolkaasi aada awood ugu leh Generaal Maxamed Xamdaani oo ah generaalka wato ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RSF ta. Santago, si kastaba dagaalka shalay ka qarxay magaalada dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada caasimada ah, waxa uu gebi ahaanba ku faafay inta badan wadanka. Waxayna u muuqataa taladu inay gebi ahaanba haatan ay tahay mid aada u jahwareersan. Shacab fara badan ayaa ku goodoonsan caasimada oo gebi ahaanba ay u suurtagal weeday inay iskaga qaxaan magaalada. Shacabku waxay warbaahinta u sheegayaan in gebi ahaanba aysan jirin meel ay ku qaxaan, maadaama magaalooyinkii dariskaha ay dagaalo ka bilowdeen, caasimadiina dagaal uu ka socdo. Way adag tahay xaaladda markaasi in gebi ahaanba shacabku ay ka badbaadaan madaafiicda iyo weliba sidoo kaleeto duqaymaha isdabajooga halkaasi loogu wado. Ciidamada militariga ee u hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Burhaani ayaa ilaa iyo xilligan duqaymo xoogan ka wada bartamaha iyo weliba sidoo kaleeto agaarka magaalada caasimada ee wadanka Suudaan ee magaalada Khartuum. Waxaa jira baaqyo caalami ah oo ay dirayaan beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Midowga Africa iyo weliba sidoo kale wadamada dariska oo si khaasa markaasi ugu diraya in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka ee markaasi aan loo meeldeynay wadaan saraakiisha ciidamada ee wadankaasi Suudaan. Dhinaca kale, wadanka Soomaaliya oo iyagu gebi ahaanba yani soo arkay xaaladda colaadeed ee leh yani ay ka dhalan karta dagaal sokeeyo oo waddanka qarxa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba baaq culus u diray madaxda ku dagaalamaysa weliba ciidamada markaasi waddanka Suudaan ee dagaalku ku dhex marayo gudaha waddanka Suudaan, gaar ahaan caasimadda iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Waxaadna moodaa ilaa iyo xilligan inaysan jirin cid si toosa u dhexdhexaadinayso dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, gaar ahaan madaxweynaha oo markaasi ah Jenaraal Cabdifataax Burhaani ayaa si cad u sheegay in wax wada Hadal uun ka gelinin dagaalka halkaasi ka qarxay. Ee dhinaca kale, Santago, Generaal Cabdi Maxamed Xamdani oo ah generaalka markaasi wato ciidamada sida yani gurmadka degdega ee loo yaqaan RSF ta, waxaa la sheegay inuu xidhiidh la leeyahay ama yani uu leeyahay xidhiidh saaxiibtinimo dhinaca wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba wadanka ee Sacuudi Carabiya, halka Gebi ahaanba arrintaasi kasoo horjeedo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag. Wacanow, labadan ciidan maxay kala yihiin? Ma militariga ayay ka wada tirsan yihiin mise waa ciidamo kala duwan oo markaa military iyo ciidamo kala duwan?
Ciidamadu markii si loo fiiriyo militariga ayay ka wada tirsan yihiin, laakiin haddana markii la fiiriyo waa laba ciidan oo markaasi military iskugu yimaada, laakiin laba kala shaqo qabto. Ciidamada militariga ee wadanka Suudaan waxaa hogaamiyo islamarkaana madax yani u ah sargaalka ugu sareeya, sargaalka haatan afgembiga wadanka ku qabsaday ee Cabdifataax Burhani, halka ciidamadan kale ay yihiin ciidamada gurmadka degdega. Dabcan haddii uu dhaco yani loo baahdo ciidan gurmad degdega, ciidamadaasi ayaa qabto, waana loo tababaray. Haddii ay noqoto in wadan uu soo weeraray iyo hadday noqoto dabcan shaqaaqo meel ka dhacday ama qarax meel ka dhacay ama wax u noqoto, ciidamadan sida gaarka u tababaran ee Maxamed Xamdani ayaa gebi ahaanba loo dirayaa, oo ciidamadaasi yani waa gurmadka degdega ayaa loo yaqaana. Sidoo kalena magac kale ayaa loo wacaa oo RSF ayaa sidoo kale loogu wacaa.
Waa hagaag. Generaalkan ciidamada gurmadka degdega ayaad sheegtay ee loo yaqaano Generaal Maxamed Xamdani, waxaa la sheegay in uusan wadanka dhalash u dhalanin oo markaasi uu kasoo jeedo wadanka Jaad. Maxaa ka jira arrintaasi?
Arrintaasi waa warar soo baxay shalayto markii dagaalku ka qarxay magaalada caasimada ee wadanka Suudaan, laakiin arrintaasi waxaa beeniyey dhammaanba warbaahinta kuwooda ugu afka dheer iyo weliba sidoo kale sida haatan qoraal ay soo dhigeen warbaahinta Reuters. Waxaa si cad loogu sheegay inuu ninkani markaasi kasoo jeedo gobolka Darfur, sidoo kaleetana uu halkaasi ku dhashay kana soo jeedo una yahay muwaadin u dhashay wadanka Suudaan. Santago, generaalkan waxaa la dilaacsiiyey xilligii wadanka madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Albashiir, oo dhowaan markaasi afgembi ay ku qabsadeen nimanka haatan ayagii isdagaalaya ee sida labadan generaal. Dhinaca kaleeto waxaan ognahay in generaalkan uu ahaa generaal hanti badan wadanka ku leh, sidoo kaleetana dhaqaale fara badan leh, oo dabcan ciidamada oo kelita maaha, warshadaha ugu badan sida kuwa soo saara ama macdan qodista, sidoo kaleeto baabuurta wadanka lasoo geliyo, dhammaanba waxaad moodaa in generaalkan uu yahay ninka markaasi asaga haystaba ganacsigaasoo dhanba asaga ayuu u xidhan yahay. Sidoo kale wuxuu xidhiir la leeyahay wadamada Sacuudiga iyo weliba sidoo kale isku taga Imaaraadka Carabta, oo ayagana hub fara badan iyo weliba sidoo kale dhaqaale fara badan ku bixinayo inuu ninka noqdo madaxweynaha wadankaasi Suudaan. Dhinaca kaleeto shacabka reer Suudaan waxay aad uga walaacsan yihiin in markaasi Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale wadanka Sacuudiga ay soo farageliyaan xaaladan ka taagan wadanka ee Suudaan, ayagoo weliba ka cabsi qabo in gebi ahaanba dagaalku isku bedelo kii wadanka Yeman ka dhacay iyo weliba sidoo kale wadanka Libya, oon ognahay Imaaraadka Carabta iyo weliba wadanka Sacuudiga inay soo farageliyeen. Sidoo kaleetana xaaladii ee wadamadaasi meesha ay ku dambeysay ay ka dheregsan yihiin dhammaanba shacabka reer Suudaan.
Waa hagaag. Waxaan ognahay in Soomaali badan ay ku godoonsan tahay magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan ee caasimada ah. Arday badan iyo weliba dad ganacsata ay halkaasi ku sugnaayeen. Bal dadkaasi wax soo gaadhay oo waxyeelo ka soo gaadhay iyo weliba goobta ay u qaxeen ma noo sheegi kartaa?
Santago, ilaa iyo xilligan ma jirto wax muwaadin Soomaaliyeeda oo lasoo xidhiidhay warbaahinta islamarkaana ee ka warbixiyey dhibaatada ayaga soo gaadhay iyo hadduu jiro qof Soomaaliya oo halkaasi ku dhintay ama ku dhaawacmay ma jirto. Laakiin ilaa iyo xilligan waxaa jirto tirkoob iyo weliba sidoo kaleeto in Soomaalidu ay iswacayaan oo iska warhaynayaan oo sidoo kaletana ogaanayaan qofka ay dhibaatadu halkaasi kasoo gaadhay, maadaama ay diyaaradaha qumaatiga u kacay wadanka Suudaan ay halkaasi weli duqaymo ay ka wadaan. Ilaa iyo xilligan dagaalka labada maalmood ka socda wadanka Suudaan waxaa la xaqiijiyey in dhaawacu uu kor u dhaafayo ilaa iyo in ka badan 600 oo qof, halka dhimashada la sheegay 50 iyo dhowr qof in ay gaadhayso. Weli dagaalku waa uu socdaa, qaybo badan oo wadanka ayuuna ka socdaa. Dagaalkii xalay oo kelita ayay intaasi dhacday, laakiin dhimashada iyo dhaawacu maanta waa uu sii badan karaa. Duqaymahay way ziyaadeen, qaybo badan oo wadanka ka midana duqaymo xoogan ayaa ka socdo. Ciidamada militariga amar ayaa lagu siiyey in lasoo afjaro dableyda markaasi uu hogaaminayo Generaal Maxamed Xamdaani, oo ayaga laftirkooda awood fara badan leh. Waxayna sheegeen inay qabsadeen qaybo badan oo kamid ah caasimada, sida garoomada iyo weliba sidoo kaleeto xarunta radioga. Waxay sheegeen xataa madaxtooyada inay haystaan, walow arrintaasi ay beeniyeen warbaahinta caalamka oo intooda badan Markaasi booqatay goobaha ay markaasi haatan ku kala sugan yihiin ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto yani ciidamada halkaasi ku dagaalamaya ama isku hardinayo. Xaaladda wadanka Suudaan waxaad moodaa inay tahay mid gebi ahaanba yani hubanti la-aan gasha.
Si kastaba ha noqotay, xaaladda waddanka Suudaan ayaa weli cakiran, dhinacyada ayaana wada dhaqaaq xoogan oo midba midka kale uu ku baasanayo, iyadoo dhinaca kaleeto taliyaha guud ee ciidamada militariga Generaal Burhanu, oo haddana ah kusimaha madaxweynaha, uu sheegay in aysan wax wada hadala la gelaynin kooxahan kasoo horjeeda ee ah taliya ku-xigeenkiisii xilligii afgembigii kala shaqeeyey qaabkii lagu afgembiyey madaxweynihii waddanka Suudaan. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.